Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka Euro 2020, iyadoo dabcan xulalka Talyaaniga iyo Spain usoo baxeen nusdhamaadka, halka marka la fiiriyo dabcan Belgium iyo Switzerland gurigooda loo diray. Sidoo kaletana maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaari doono. Bal marka koowaad aan fiirino kulankii xale aan ka hadalna, Azzurri ee dabcan ka badiyeen xulka Red Devils and Belgium ka ciyaartii 2 gool 1 kusoo idlaatay. Macluumaadka gaban waa idinla wadaagnay, laakiin waxaan fiirin doonaa hadda maxaa laga bartay kulankaas, ayadoo Mancini xulkiisa ay dabaaldegeen. Sidoo kale macalinkan wuxuu yidhahday hadda waa bilow dhismaha Talyaaniga. Macalinkan dabcan wuxuu qirayaa in Talyaaniga awoodooda ay sii socon doonto. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay xulkeyga meesha ay soo gaareen, laakiin wuxuu leeyahay shaqada qabya naga tahay. Dhinaca kale Robert Martinez oo isagan laga badiyay wuxuu yidhahday waan ka xumay guuldaro nagu dhacday. Wuxuu leeyahay waxaa u sabab ah diyaargarowgana liitay, dhaawacyada ciyaartooyda muhiimka soo gaareen. Weliba wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne dhaawacu kulankan ku ciyaaray. Overall wuxuu leeyahay Martinez waxaan rajeynaya chance labaad inaan heli doono koobka adduunkan. Wuxuu leeyahay dabcan martigelinaya Qatar sanadka dambe, waxaan rajeynaya Belgiumka inay dabcan si qurux badan u ciyaaraan ama koobka ugu guuleystaa. Marka Martinez wuxuu ka rajeynaya xiriirka kubadda cagta Belgium inay asxaan u sameeyaan oo uu shaqadiisa sii wato. Haddaan usoo laabano kulankii xale ka dhacay Munich oo Talyaaniga badiyaan, daawadayaasha qiimaha, Talyaaniga waxyaabaha lagu amaano guushiisi waxaa qaybka kubadda pressingka ama cadaadis ku dhahan ee Belgiumka la ciyaaran, laga bilaabo Chiesa, sidoo kale Insigne, Immobile, saddexda qadka dhexe iska badaay waxay ciyaareen kubadda high pressing, taasoo u diiday Belgiumka marka inay kubadda isla jaan qaadaan ama gadaal ay kasoo bilaabaan. Way jirtaa qaybta hore ciyaarta in Talyaaniga dhexdooda marka qaar firaaq ay ka jirta, laba kubad oo halis badan Kevin uu geliyay, mid dabcan uu ka celshay goolaha Gianluca Donnarumma, midna uu gaarsiiyey Lukaku oo Donnarumma badbaadiyay. Laakiin qaybta labaad ciyaarta Talyaaniga high pressing way ciyaareen, kadibna Mancini waxaa lagu amaani karaa qaabka difaac ay u galeen iyo inay ku guuleysteen. Taas waa qodob Talyaaniga ka caawisa Belgiumkana reebaan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimo badan, soo laabashada Chiellini. Waxaa la waqtigii loo baahnaa ayuu Talyaaniga kusoo laabtay. Waa another credit ama factor kale oo dabcan hogaaminta ciyaaryahankan uu qaatay. Well experienced player waa Lukaku cagti cagta u saar. Inkastoo Lukaku fursado helay, haddana Chiellini wuxuu muujiyay hogaamintiisa Talyaaniga muhiim inuu ahay waqtigii loo baahnaa inuu soo laabto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Azzurri waxyaabaha kale lagu amaani karo oo lasoo qaadan karo waxaa qaybka inay sameeyeen winning habit mentality. Waxay qabatimeen guusha. Ciyaar ciyaar maahan dabcan in haatan Talyaaniga ay badiyaan, daawadayaasha qiimaha badan, 13 kun oo isku xigto markii la isku daro saaxiibtinimada iyo sidoo kale ciyaaraha officialka ah. Sidoo kalena 15 kun oo isku xigta badiya markii la xisaabiyo oo keliya isreebka Yuurada iyo tartankan Yuurada haatan socda. Waxay sameeyeen record. Sidoo kalena 32 kulan unbeaten ay yihiin, taasoo idil waxay keentay marka Talyaaniga inay qabatimaan in dabcan guulaha ay sii wadan karaan. Saa darteed marka Talyaaniga waxay ku ammaanay inay mar walbaba qalbiga kaga jirto daruuf kasta ay la kulmaan inay guuleysan karaan. Qaybta hore ciyaarta Belgiumka waa laga awood badnaa. Second half markay Belgium soo laabteen, Talyaaniga waxay dhaheen hogaankan heena, hogaankan aan difaacano, wayna ku guuleysteen, way badiyeen. Marka Talyaaniga daruuf kasta ay galaan waxay aaminsan yihiin inay badin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino dhanka Talyaaniga waxaa jirta another negative ama hal negative. Negativekaasna wuxuu yahay xumaanta ninka dhaawaca soo gaaray, ninka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola. Waa ka xunnahay, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Yurub ugu bandhiga fiicnaay. Sidaasay tahay dhaawaca soo gaaray ciyaaryahankan waxaa cabsi laga qaba muddo dheerna garoomada ka maqnaaday, bilooyin badan. Marka ninkanet wuxuu noqon doonaa daawade. Saa darteed marka Talyaaniga halkaas mid ay ka xun yihiin. Waxaa la fiirin doonaa marka kulanka Spain ay wajahayaan system ahaan qaabkay u cover gareyn karaan Leonardo Spinazzola, oo marka la fiirsho saddexleeda weerarku afar ku ahaa ninkan speedkiisa aad u sarreeyay, markii loo baahna dabcan gadaal ayuu ku jira. Marka laba shaqo hayo. Waxaa la fiirin doonaa marka next game Emerson Palmieri sidoo kaalintiis kaga soo bixi kara, ciyaaraanka Chelsea ka tirsan oo waxaa la bedelay Leonardo Spinazzola. Talyaaniga job dhan la shaqada way qabseen, haatan waxay taagan yihiin semifinalaha. Dhinaca kale Belgium markii la fiiriyo laba arna laga hadla, daawadayaasha qamada. Midda koowaad waxay tahay Belgium way nasiib daran yihiin, sababtoo eh bandhigooda ma xumeen. 28 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya laga badiyay. Waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican sanadihii ugu dambeeyay FIFA ranking kaalin koowaad ay kaga jiraan, laakiin kulankii ugu adkaa, biggest match, markay diyaargarow u galayeen ayaa labada ciyaartooy muhiimka ka dhaawacmeen, Kevin De Bruyne, Hazard. Hazard daawada noqday, Kevin kulankan dhaawac uu ku ciyaaray. Saa darteed marka waxaa la Belgium preparationkooda ma fiicneen. Dhinaca kale marka la fiiriyo waxaa la jiilka Belgiumka, daawadayaasha badan, waa sii socdaan. Kan wuxuu ahaa last chance, wayna ka faa'iideysan waayeen, sababtoo ee tartamadii ugu dambeysay waxaa la afar tartan ee ugu dambeysay, labadii koob adduun, labadii Euro, meesha ugu yartay ku harayeen waa dabcan quarter finaalaha. Marka Belgiumka saddexda gadaal da'dooda marka la fiirsado 3 sano ka weyn tahay. Squadka ama line-upka guud ee kusoo galeen xalay 11-ka ciyaartooyna, hal iyo laba markii laga reebo, inta kale da'dooda waxay ka weyn tahay 28 sano, taasoo muujinaysa marka waqtiga Belgium dhankooda ma soo xigo. Jiilkan dahabigan waxay u muuqdaan kuwo dabcan bixi doonaan koob la'aan, sidii ku dhacday jiilkii dahabiga Belgiumka soo maray dabiiqadii toddobaatamaadkii iyo 10-ka sano inta u dhexeysay 80-ka ilaa 90-ka, oo Belgium markaaseeto tartamada caalamka dhex muuqdeen, laakiin wax koob aysan qaadin. Marka waxaan u rajeynaynaa Kevin De Bruyne iyo Hazard.
Hazard iyo Lukaku in koobka adduunka 2022 uu noqdo mid ay dabcan ku farxaan si uusan waqtiga kaga dhamaanin. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka aan soo qaadano xulka Spain oo ayagana usoo baxeen samafinaalaha. Isbaanishka macalin Luis Enrique waxaa ilaa hadda ma aysan ka harin criticism, waxaa lama dhaleeceen maalin walba markuu ciyaaro macalinkan dhaleecena daba socoto. Keliya kulankii Slovakia shan gool kaga badiya marka laga reebo, dhammaan kulamada kale Isbaanishka waa la haystay. Shalay waxay ka badiyeen xul kubadda cagta Switzerland, waxay kaga badiyeen gool kulaad markii dabcan isdhaafi waayay, 1-1 kusoo idlaatay. Hadda waxaa lagu eedaa Enrique nooba ma lahan Isbaanishka, sababta waxaa leeyahay nooba keliya maahane, dhamaystir male saddexleyda weerarka. Waxaa leeyahay Isbaanishka 28 jaanis ka badan abuureen. Waxaa leeyahay ninkii Alvaro Morata kaalintiisa uu qaadan waa Gerard Moreno kulankan asigan la keenay. Waxaa dhacday lix jaanis oo gool loo filin karo iska cuno. Marka waxaa leeyahay Isbaanishka ayagoo ka hortagi doona Talyaaniga oo adag tahay shabaqooda in la gaaro ama difaacooda la jabsho, iyo Isbaanishka kubadda iska wareejinayaan 900 iyo 900 baasi ka badan shalay sameeyay. Marka waxaa leeyahay Luis Enrique waxaa lagu dhalilaa tiimkiisa tiim hore socod maha, kubadday wareejiyaan qadka dhexe iyo difaaca weerarka markay gaartana clinical finish malahan ama dhamaystir male. Marka waxaa leeyahay walaaca ugu weyn Enrique laga qabo waxay tahay wuxuu ka hortagaa Talyaaniga kabiinkooda la mari karin iyo dabcan waxaa leeyahay dabcan Belgiumkii awoodda badnaa lasoo reebay. Labadaas factor waxay cabsi gelinaysaa hadda Enrique diyaargarow ugu jiro kulanka uu wajahay Talyaaniga. Aragtidiina ka dhiibta marka Spain halka dhaliil loo hayo waxay tahay daawadayaasha qiimada dhamaystirkooda liito iyo ayagoo u baxayaan Talyaaniga oo daafacooda la jebin karin. Ciyaaraha Euro, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kasoo baxeen haddii aan filna jaraa'idada Talyaaniga sii raacinayna. Maanta Talyaaniga lama gaaro, waa maalinkoodii, sababta maadaama ay guul weyn gaareen. Jaraa'id kasta wuxuu u hadlaa sida ku habboon. Markii aan filna Gazzetta dello Sport waxay dhaheen "Ole Italia", oo Italia way guuleysteen. Waxay leeyihin waxaan soo gaarnay meeshii nagu habbooneed, Belgium aan garaacnay, waxaan taaganay ka dhawaajiyeen samafinaalaha. Waxay leeyihin Barella, Insigne kubada qurxan dhaliyeen, Mancini hadda wuu dabaaldegi karaa. Sidoo kalena waxay leeyihin koobka cid naga xigta ma lahan. Waxay leeyihin weliba Spanish oo isjira maadaama Azzurri ay ku jiraan haatan waqtigooda ugu fiican, 32 kulan unbeaten yihiin. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen imaatinka ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo ay leeyihin kooxda Roma imaaday shir jaraa'id u qabtay. Jose wuxuu sheegay daawadayaasha qamadan macalinimadiisa xilliga Inter uu hayay hadda inuu in badan hadda experience yahay, sidoo kale tan uu bislaaday, kalsoonina uu ku qabo kooxda Roma guul inuu gaarsiin karo. Dhinaca kale markii aan fiirno daawadayaasha qamada jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay marka koowaad ku bilaabeen oo ay leeyihiin sida haatan ii muuqato fariis qurux badan eegsadeen. Waxay dhaheen "Tell me it is true", bal ii sheega sheekada run ma tahay? Waxay ula jeedaan macquul ma tahay Talyaaniga semifinal ma soo gaareen? Haa, way soo gaareen. Waa Belgiumkii ahaa FIFA ranking kaalinta koowaad kaga jiray ayay ka takhaluseen. Waxay leeyihiin Insigne iyo soo kale Barella dhammaan ciyaartooyda kaalintooda qaateen, waxayna gaareen guul taariikhi ah. Sidoo kale waxay ka hadleen ay dabcan leeyihiin markii la fiirsho waxaan ku riyoon karnaa ka dhawaajin koobka inaan qaadno. Laba kulan waxaa naga xigtay leen gudaha Ingiriiska aan ku ciyaarnay semi finaale iyo finaale. Kadib waxay leeyihiin Mancini wuxuu soo ilaalin doonaa abaarta nagu dheeraatay maadaama Talyaaniga 1968 ugu dambeysay qaadista koobka Yurada. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen isbeddelka lagu sameeyay Italian Serie A, dabcan horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedka cusub bilaaban doona qore Turkis la sameynayo. Waxaa lagu sameeyay isbedel waali ee sababta Talyaaniga waxaa lagu yaqaan dhaqan wuxuu ahay kooxaha andaatada sida isaga hor imada wareegga hore ayay ritorne isku arki jireen. Bilmathalo kale Milan kulanka ugu horreeya haddii la ciyaaraan Roma, kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaari jireen isla kooxda Roma. Laakiin hadda waxaa leeyahay systemkii Premier League oo kale ayay qaadanayaan Talyaaniga si TV lacag looga helo. Waa lasku wareejin doonaa. Wareegga hore kaliya si toosa loo ciyaara, laakiin wareegga la markuu bila ritornayada si cashwaa'i random laga dhigaa. Waxaa laga yaabaa kulanka ugu horeeya Milan markay la ciyaarta Roma, kulanka ugu dambeeya Inter inay la ciyaarta. Marka wax badanaa Talyaaniga lisdaba marsiin doonaa si horyaalka xiiso u yeesho. Dhaqankii soo jireenka andata ritornay toosanne gebi ahaanba meesha ayay ka baxaysaa. Haddii aan fiirno daawadayaasha qama jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay dhaheen ama ay ku bilaabeen? Waxay dhaheen "You are so beautiful", aad u qurux badantihiin Talyaani. Sababtoo Talyaani waxaan ogeen kubad qurux badan xal waa ciyaaran, kubadday haysteen, counter attackna Belgiumka waa lagu wareeriyay. Jorginho weliba baasaska uu sameeyay aad loo amaanaa. Saa darteed waxay leeyihiin Belgium waan garaacnay, waxaan hadda joognaa leeyihiin semifinalaha, waxaan u baahanay Spain inaan ka badano si koobkana gacanta ugu dhigno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen macalin Max Allegri oo diyaar u ah kooxda Juventus wax badan inuu ka bedelo. Macalinkan wuxuu sheegay ciyaartooyda kale Kulusevski iyo Rabiot inuu ka helo bandhiga Euro ay ka sameeyeen, sidoo kale chance fiican uu siin doono. Dhinaca kale markii la fiiriyo Bentancur iyo Arthur Melo, wuxuu sheegay labadan ciyaartooy inuu chance siin doono oo uu ka faa'iideysan doono. Marka overall Max Allegri ciyaartooyda qadka dhex ma diri doono, ayagoo isku dhex wareejin doona sida hadda muuqato. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Jose Mourinho oo kooxda Roma soo bandhigtay iyo Luciano Spalletti soo bandhigeen kooxda Napoli, laba macalin oo saameyn lahaa Serie A kusoo laabatay. Waxay leeyihiin marka horyaalka xiisiisa ayuu wataa. Bal markaana fiirino daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, haddii aan tagnay ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee sheekooyinka ee daabacayaan jaraa'idka Marca waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Spain oo waxay dhaheen dabcan marka koowaad yes, waxay dhaheen Spain way soo baxeen. Waxay dhaheen laba gool kulaad uu celiyay goolayaha lagu magacaabo Unai Simon, geesiga garoonka loo doorta ka caawi Spanish ugu dambeyntii.
Inay si dhib badan ku reebaan Swisska. Sidoo kalena waxay leeyihiin haatan Luis Enrique waxaa laga rabaa inuu isku diyaariyo ka hortaga Talyaaniga awoodda badan. Sidoo kalena waxay leeyihiin haatan waxaa u suura gashay Spain inay kusoo laabtaan samafinaalaha Yurada tan iyo Euro 2012 kadib ay kusoo laabteen. Shabakada caanka ee markaan fina ayagana waxay coverkood siiyeen dabaaldega Isbaanishka. Waxay leeyihiin waxaan ku badbaadnay gacmihii, waxay leeyihiin, Unai Simon, maadaama goolayahan laba gool kulaadna u celiyay, midna dabcan Switzerland hawada sare iska marsiiyeen, geesii garoonka loo doortay. Waxay leeyihiin dhankaas St Petersburg, Russia, Luis Enrique ciyaartoydiis way dabaaldegeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin goolayaha lagu magacaabo Unai Simon wuxuu noqday geesii garoonka. Haddii aan fiirno shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Isbaanishka way dabaaldegeen, laakiin hadda waxay ku aadan yihiin Talyaaniga awoodda badan ee samafinaalaha iska hor imaan doonaan. Waxaa laga rabaa dabcan ay ka dhawaajiyeen inay ka taxadiraan Talyaani oo Belgium kasoo takhaluseen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dabcan Spain waxaa walaac xoogan laga qaba waxay tahay dhamaystirkooda aada u liito, inkastoo kubadda haysan karaan. Marka culayska ugu weyn hadda waxaa la saaraa dhanka weerarka, fursadaha ay helayaan inay ka faa'iidaystaan, sababtoo sidan kuma sii socon karaan Spain oo khatar badan ay geli karaan. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirina sheekooyin kala duwan. Waxaa si gaar looga hadlaa kulanka England u baxaan Ukraine jaraa'idada coverkood intaana gaarin. Bal markaana kulankan fiirina preview hordhaca laga sameynayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya Bukayo Saka dhaawac jug soo gaartay kulankan, shaki la gelina inuu soo shaxda koowaad soo geli karo. Dhinaca kale marka la fiiriyo qodobada, waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa dabcan ciyaartooyda kale ee ninka lagu magacaabo Declan Rice, Harry Maguire, xidigo kale xitaa uu ku jiro Kalvin Phillips, waxay qabaan calaamad digniinta qabaan. Saa darteed waxaa macquul ah macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate ciyaartooydiisa qaarkood inuu fariisiyo. Haddii taasi ay dhacdo, daawadayaasha qamada, waxaa leeyahay shaxda Ingiriiska wax laga bedelo, khatar badan ay geli karaan, gaar ahaan Henderson oo kale haddii lagu soo bilaabo. Marka Southgate waxaa jirta caawa walaac xoogan oo ku aadan isleeyahay Ukraine waa ka badin kartaa ciyaartooyda digniinta ka qabaan, sida dabcan Harry Maguire, Declan Rice, Phillips oo kale fariisi si samafinaalaha kugu ciyaaraan, laakiin taas damaanad qaad ma siin karto oo waxaa laga yaabaa khatar badan inay galaan xul kubadda cagta Ingiriiska. Labadan xul markii aan fiirno, daawadayaasha badan, waa Ingiriiska iyo Ukraine, waxay dabcan ka yihiin labada xul ee tartankan kala duwan. Ukraine qof filay mal marxaladda inay soo gaari karaan, laakiin ugu dambeyntii u suura gashay. Haddana waxay diyaar u yihiin layaab inay sii sameeyaan. Labadan xul waxaa u diiwaan gashay toddobada kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen, hal kulan kaliya dabcan Ingiriiska guuldareysteen. Sidoo kaleetana afar kulan Ingiriiska guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimaha badan, sarreebkii koobka adduunka 2010 lagu soo baxay iska hor imaadeen, markaasna waxaa badiyeen 1-0 ku badiyeen Ukraine. Dhinaca kale markii la fiiriyeen dhawaanahan kulamada ugu dambeeya iska hor imaadeen barbare galeen, gaar ahaan kulankooda ugu dambeeya wuxuu ahaa September 2013, ciyaar barbardhac kusoo ilaatay. Koobka Yurada markii isugu dambeysay ka hor imaadeen wuxuu ahaa Euro 2012, markaasna waxaa 1-0 ku badin Ingiriiska, waxaana shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Wayne Rooney. Marka England ayaa loo badinaa kulanka inay badin karaan. Sidoo kaleetana shabakada iskoor ciyaarkan waxay ku saadalaysan Ingiriiska 2-0 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan isagana waa lamid oo wuxuu qabaa England kulanka inay guuleysan doonaan oo ay ku badan doonaan 2-0. Dhinaca kale ciyaaraha kale Yurada jira waxaa qayb ka ayaanan iloobin kulankan Ingiriiska Ukraine caawa Rooma ka dhacay, wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale waxaa iska hor imaan doonaa Czech iyo sidoo kale Denmark, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan labada xul midkii guuleystaba waxay noqon doontaa surprise ama layaab oo samafinaalaha soo gaara, sababto cid filaysa ma jirin Danishka iyo Czech midkood ayaa soo gaari kara samafinaalaha oo garoonka Wembley samafinaalaha ku ciyaari doona. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, labadan xul markii la fiirsho waxyaabaha ka dhexeeya, waxaa leeyahay bandhig ahaan xulka Czech-ga awoodda badan, maadaama kulamada Yurada iska hor imaadeen labada jeer Czech-ga guuleysteen. Waxaa diiwaan gashan in Czech-ga 2-0 kaga badiyeen Danishka Yuradii 2000 group stageka. Sidoo kale marka la fiirshana quarter finaalaha Euro 2004 Danishka waxaa looga badiyay 3-0. Sidaa darteed marka waxaa cabsi laga qabaa in xulka Czech ay garaaci karaan Denmark haddii lagu saleeyo ciyaaraha Yurada taariikh ahaan labadan xul waxa ka dhexeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa lagu saadaaliyay in Czech 1-0 ku badin karaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska coverka maanta waxay haystaan diyaar garowga ay ku jiraan. Jaraa'id kastana wuxuu guwaabo siinaya xulka Ingiriiska Roma ku sugan inay guuleystaan, inkastoo taageerayaasha Ingiriiska aad loo xadiday socdaalka saameynta COVID-19 awgeed. Taageerayaal gudaha Ingiriiska baxay dhankaasi Roma tagaya ma jiraan. Saa darteed marka caawa waxay u badnaan doontaa garoonka Irada Stadio Olimpico inay ku badnaan doonto taageerayaasha Ukraine. Haddii aan fiirno marka sheekooyinka gossipka, ciwaanada kale lasoo daabacayo, waxaa qayb ka soo qaadan karna Arsenal waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen sheekada ku aadan qaadashada Ben White oo ay kala heshiiyeen kooxda Brighton. Ciyaaryahankan waxay kaga guuleysteen loolankiisa kooxaha Everton iyo Man City. Dhinaca kale haddaan fiirino kooxda Man United, gebi ahaanba waxay isaga baxeen dabcan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde, waxayna u dhaafeen kooxaha Tottenham Hotspur iyo Arsenal ciyaaryahankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla. United waxay ka doorbidaan soo qaadashada Raphael Varane oo 28 jir oo ka tirsan Real Madrid, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxaa la sheegay dabcan inay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Sander Berge oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sheffield United. Sidoo kale tana Gunners waxay isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo ay fariin u direen, inkastoo Ramos Arsenal usoo jawaab celin, haddana waxaa leeyahay Ramos wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Paris ka tirsan, maadaama 2 sano contract heshiis hordhac uu la gaaray, sida haatan shabakadaha Goal.com iyo The Mirror ee daabacaya.
Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya ku dhawaad 30 milyan oo euro inay u gudbiyaan kooxda Inter Milan, siday kaga soo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Marcelo Brozovic, kaasoo qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood oo keliya. 28 jirkaana sidoo kale waxaa baadi goob ugu jirta Barcelona iyo Liverpool, sida haatan Star iyo La Republic ay daabacayaan. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale haatan ii muuqda, waxaa qaybka ah kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinka Jurgen Klopp waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo soo qaadashada Bissouma. Wuxuu ka dalbaday maamulka Liverpool in ciyaaryahanka Maaliga loo soo gacan geliyo, kaasoo Brighton u ciyaaro. Liverpool ciyaaryahanka waxay ku qaadanaysaa 30 milyan oo pound, inkastoo dabcan Brighton ay ku doonaysaa 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka haatan soo qaadan karna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku dhawaaqaysaa inay soo qaateen Nuno Tavares oo ay kasoo qaateen kooxda Benfica. Maanta gelinka dambe si rasmi ugu dhawaaqi doonaan, maadaama ciyaaryahankan daafac garabka bidix ka ciyaaro tijaabada caafimaad uu ka gudbay. Sidoo kale Chelsea ciwaanada waxaa qaybka kooxdan waxay soo qaadanayaan goolayaha Waleska ee lagu magacaabo Wayne Hennessy, kaas 34 jir ah. Sidoo kale tana si free kaga soo tagay kooxda Crystal Palace, wuxuuna noqon doonaa goolayaha saddexaad ee kooxda Chelsea, sida haatan Express ee daabaceyso. Marka Wayne Hennessy wuxuu noqonayaa saxiixa ugu horeeya Thomas Tuchel xagaagan uu sameynayo, inkastoo dabcan saxiixan si free uu yahay, kooxda kuwaad qayb ka noqonayn, haddana Tuchel maamulka Chelsea wuxuu ka rabaa ciyaartooy kale in loo keeno si kooxda awoodeeda sare u qaado. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii yaana ka tegin Copa America. Brazil waxay usoo baxeen nus dhamaadka kadib markii xalay Chile 1-0 kaga badiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Lucas Paqueta, inkastoo Brazil 10 ciyaartooy kulankan ku dhamaysteen inta badan kadib markii Gabriel Jesus uu casaan ka qaatay. Tababaraha Brazil Tite wuxuu ku farxay guusha ay gaareen. Lucas Paqueta, Olympique Lyon ka tirsan, dabcan ka fujiyay Brazil oo guul muhiima gaareen. Haatan waxay usoo baxeen semifinalaha. Dhinaca kale markii aan fiirno isla kulan kale Copa America quarter finaalihiisa ahay, Peru iyo Paraguay waxay ku kala tageen barbardhac 3-3. Ugu dambeyntii goolkulaad waxaa kusoo baxday Peru oo ayaga nus dhamaadka imaadeen. Marka Brazil iyo Peru haatan semifinalaha usoo baxeen sida diiwaan gashan. Weliba waxay ka dhigan tahay dabcan Brazil oo koobka martigelinayaan inay doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kalena marka la fiiriyo caawa waxaa jiraan kulamo kale oo qayb ka yihiin Uruguay iyo Colombia iska hor imaanayaan, waa quarter finaalaha. Sidoo kale tan Argentina iyo Ecuador iska hor imaanayaan. Kulanka Argentina wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 4ta habeenimo ama caawa 10 saac habeenimo soo galaya. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan qodobadii sameynaya ciwaanadan kasoo qaadana maanta headlineska lahayn, inta badanna Talyaaniga ciwaanada qaadanayn, intaasaan kusoo idleynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.